Nabadoonnada, wakiilada xisbiga, guddoomiyaha, taliyayaasha, shacabweynaha reer Ceeldheer, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waa dhownahay, waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii Ceeldheer waa magaalo maaragtay dacaan ah oo qadiimiya, dadkeeduna ay dad xadaaradeed yihiin. Aniga laftarkeyguna reer Ceeldheer aan ahayo, halkaana maaragtay aan reer awowgey ka soo jeedaana, maaragtay ayeeyadii aniga aabahay dhashay reer Ceeldheer ay ahayd. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado. Shaqada quruxda badan aad wadaan na aad iyo aad maaragtay aad qaranka u haysaan iyo ummadda Soomaaliyeedna waa aad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, haddaad Ilaahay yidhahdo, sidaad sheegteen ba annaguna waa idiin nimid, waan kasii gudbaynaaho safar shaqaan anaga Xarardheere ugu gudbi doona haddii Ilahay yidhahdo ilaa Hobyo. Xildhibaano badan iyo wasiirro ina kolley waa idiin, qaarna waa idiin yimid, qaarna waa idiin soo socdaan. Shaqada doorashada qof iyo cod oo dalka laga wado inaad dardar gelidaana laynka rabaa insha Allahu tacaala, si fiican u shaqaysaan. Waxaan u malaynaa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo deganaasho iyo nolol iyo maaragtay nabad intaba marinka ugu dambaysay ma xasuusataan. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda jawiga Ceeldheer iyo dadkeeda iyo sasaankeedu waa qurux badan yahay. Waxaan rabnaa in la dadaalo si guud, si gaarana xisbiga JSP loo codeeyo insha Allahu tacala.